Masalada kalean baraarujinaya waxay tahay aan ku khatimayaa masjidka cid yacni markaa kastaa meeshay soo gaadho inay fadhiisato weeyi. Meelaha aan markaa la fadhiisan karin waxaa ka mid a imaamka meeshiisa lagama geli karo, qof iskama fadhiisan karo. Waa mawdic isaga u khaasoo imaamka markaysaga ay u gaar tahay, dadka ma'muumiinta halkaas ma laha. Waxay kaloo culammadu marka ay yidhaahdaan yacni ruuxii darsi masjidka ka dhiga mawdica marka uu darsiga u fadhiisto iyadana waxa weeye markaa waa in loo banneeyaa, waa sunnadii markaysaga muslimiintu siday ku dareertay weeye. Yacnii mawaadicda kale qofku meeshuu soo gaadho ee bannaan waa inuu fadhiistaa. Waxyaalaha qaladkee dhaca waxaa ka mid a qof iska maqan in wax loo dhigo oo meeshii xajzi loo sii sameeyo, yacni si aan looga fadhiisan baa wax loo dhigaya. Amaba isagoo meeshii aan fadhinin buu intuu wax dhigto iska tegayaa, markaasuu dabeedna mar dambe imanayaa, mar dambe imanaya. Ta noocaasoo kale markaa iyada lafteedu munaasib maaha. Waxaa kaloo iyaduna qalada qofkii intuu safka hore meel wax ka dhigto haddana safkii kale inuu markaa mawdic kale fadhiisto. Laba boos buu isku haystaa marka. Mid waxa weeye alaabtii baa u taallo markii horeu ku sunnaystay, midna intuu ka soo baxay ayuu meel kale haddana fadhiistay, meeshaa kalena dad fadhiisan lahaa ayuu ka xanibay. Laba boos buu isku haystaa. Ta noocaasina khalad weeye. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen hadduu markaa ruuxu markaa meel aanu fadhinin ama alaab loo dhigo amaba isagu iska sii dhigto oo uu caynkaas sameeyo, meeshaa khasbi buu ku sameeyey, wuu dhacay. Culamada qaar baa lee salaaddii ma ku asaxaysaa? Yaa waa khasbi, waa meeluu boobo dadka ka dhacay. Yacni marka waxa weeye meesha waa loo sinnaa, markaa masjidka mawdic kastaba ruuxu inuu galo oo bannaan waa loo sinnaa. Xajsiga la samaynaayo saasuu khalad u yahay. Waxaa taa laga soo reebayaa uun qof markaa meesha ku sugnaayoo fadhiyey oo wax yar xaajo yar u baxay, ama suuligu u baahday ama weysuu u baahday ama wax la mida ama candhufuu soo tufayey, alaabta usii taallaa. Yacni waxay tahay marka isagaa u xaqleh hadduu soo noqdo. Xadiis baa sheegaya qofka meesha ka kaca oo marka waxa weeye ku soo noqonaya, yacni waxa weeye fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaqnimo badan. Marka kaasi waxa weeye isagu waa ka duwan yahay. Laakiin waxa weeye tan xeeladda uun looga jeedo, waxaa laga yaabaa iminka inuu fadhiisto inaan u doonayn, laakiin wuxuu doonayaa ilaahay lama khiyaameeyo, wuxuu doonayaa inuu markaa meesha alaab dhigto ayuu doonayaa, dabeedna iska tago oo marka salaadda la qiimayo yimaado, dabeedna markaasuu meeshii yaro fadhiisanaya ama markaa ku sunnaysanayaa, dabeedna alaabta intuu dhigto, awalba alaabta inuu dhigtaa maqsuud ahayde, waa iska tegayaa. Yacni intuu doonuu maqnaanayaa, salaaddii maqrib dabadeeduu dhigta, yaa salaadda markaa cisho marka la qiimayaa laga yaabaa inuu yimaado. Meeshanna wuxuu markaa waxa weeyaan sidaa ugu yaro fadhiistay waxay ahayd yacni lilxiila, xeelad inuu meeshaan fadhiyey inuu yidhaahdo, yacni markaa laakiin maqsuudku alaabta inuu dhigtuunbuu ahaa. Ta noocaas waa mid khalata. Calaa kulli xaal taasna ha layska ilaaliyo. Marka waxa weeye ha lagu dadaalo qofku meeshii bannaan ee uu soo gaadho inuu markaysagaa galoo fadhiisto, laba boosna yaanu isku qabsanin. Taasna waxa weeye sidaas yadaa weeye.